Gurigan aad arkaysaan waa guriga Neymar Jr, waxa uuna ku yaalaa dalka Brazil, gaar ahaan xaafadda Alphaville ee magaalada Sao Paulo. Goobta uu gurigan ku yaalo waa goob ay degaan dadka ugu caansan uguna qanisan dalka Brazil. Gurigan Neymar waxa uu si rasmi ah u iibsaday sanadkii 2016-kii, waxaana lagu qiimeeyaa in ka badan 14 milyan oo dollar ama qiyaastii 70 milyan oo lacagta Brazil ah. Sidoo kale gurigani waa mid aad u ballaaran, waana sababta uu u leeyahay in ka badan 12 qol oo jiif ah iyo in ka badan 10 musqulood iyo qolal badan oo loogu talagalay nasashada iyo martigelinta. Intaas waxaa sii dheer, gurigani waxa uu leeyahay barkad aad u weyn, meel lagu nasto oo casri ah iyo boos ballaaran oo muuqaal qurxoon ka bixinaya beerta guriga. Dhanka kale, gurigani waxa uu leeyahay goob jimicsi ama gym oo si heer sare ah u qalabaysan. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee gurigani ka dhigaya mid gooni ah waxaa ka mid ah waxaa ku yaala garoon kubadda cagta ah iyo weliba xarun gawaarida tartanka ah oo ay ku tartamaan isaga iyo asxaabtiisa. Dhanka kale, gurigani waxa uu leeyahay goob diyaaradaha helikobteriska ay ku degaan iyo dekad gaar ah oo lagu xidho dooniyaha. Taasina waxay caddaynaysaa in gurigani uu yahay xarun madadaalo oo si gaar ah loogu talagalay raaxada. Ugu dambayntii, inkastoo gurigani uu mar dhibaato kala kulmay sharciga dalka Brazil ee dhinaca deegaanka markii uu Neymar dhisay xarun macmal ah, haddana waa hoy gaar ah oo Neymar siinaya nabadgelyo, madadaalo iyo meel uu kaga baxsado cadaadiska caalamiga ah.